Kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamataye, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay ijaaradii, axkaamtii ay lahayd. Waxau sheekhu ina soo yidhi: wayadmanu alajiiru bilcudwaani wayaduhu fiiha yadu timaanin.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay ijaaradii, axkaamtii ay lahayd. Waxau sheekhu ina soo yidhi: wayadmanu alajiiru bilcudwaani wayaduhu fiiha yadu timaanin. Axkaamtii ayuu inoo waday oo waxaynu saynu soo tilmaannay, gacmuhu xaggan cuquudda waxay u qaybsamaan laba qaybood. Mid yaddu damaan baa la yidhaahdaa, midna yaddu ammaana la yidhahdaa. Mid waa yaddu damaan oo shaygaasi hadduu gacantaada galo waad magdhabi. Waxaynu soo maraynay ijaarada oo kale, isticmaalkii uu ama yacni waxaan leeyahay caariyadii, isticmaalkii uu caariyeysay waxaan ahayn hadduu ku dhinto wuu magdhabay. Qasbiga ayaa ka mida, kastoon cuquudda ka mid ahayn, wax haddaad dhacdo waad magdhabi suu doontaba ha ku dhintee. Wayudmanu lmithliyu bimithlihi talif binafsihi oo mutlifin laa yakhtalif. Waataynu soo maraynay, yacni ama nafdiisa ha u dhinto ama ha la dilo, xukunka isma khilaafayo. Mar haddaad wax dhacdo ow shaygaasi gacantaada soo galo, ama adigu dil ama yacni wax kale ha dilo ama ku xadgudub ama ku xadgudubaad magdhabaysaa. Qaybna waxaa la yidhaha yaddu ammaana, gacantaadu waa gacan ammaano. Marka aad shaygan adigu ku gabadh fasheed waxyeellayso, amaba aad wax markaa ay ahayd inaad ka ilaaliso ood ka badbaadiso waxyeellaynaya aad ka badbaadin weydo, ayuunbaad magdhowdaa. Ijaaradu markaa waxay ka mid tahay yadda ama musta'jirku waa yaddiisu waa yaddu ammaano. Markaa wuxuu uhi ajiir wuxuu magdhabaa cayntii mu'ajarada ahaydee laga karay cudwaan iyo xadgudub. Dee masalan gaadhi buu kiraystay, gaadhigii rarkii buu ka badiyey, orodkiibuu ka badiyey, sidaasuu wax ku noqday. Wuu eryaya, saliid iyo biyatoona uma eegin, waa duqeeyey. Markaa wuu magdhabayaa, leannu xadgudub buu ku sameeyey. Dee hadduu meel iska dhiga markaan hagaagsanayn oo la jidho, dee waa lagu yeelan. Hadduu meel iskaga tago wixiiba la furto, gebigiisiiba isoo qalfoofo u yimaado, ama adduunka iminka waaba la qaataa gebigiisaba, gaarigaad meesha dhigtay gebigiisaba inta la qaato ayaa gebigiisaba inta geerash la geeya la wasladaynaya oona dibba ugu soo noqonayo daarkaynba. Dee adigii baa dayacay, markaa waad magdhabaysaa. Markaa wayadu fiiha yadu timaani, laakiin gacantiisu waa gacan ammaano, oo haddii aanu markaa isagu gaboodfal ku samaynin ma magdhabayo. Ee markuu gaboodfal ku sameeyo ama xadgudub ayuu magdhabaya. Wayadmanu lajiiru, kii ajiirka ahaa ama musta'jir baa laga wadaa, kii kiraysay waa magdhabayaa bilcudwaani xadgudub. Wayaduhu fiiha ay calayhaa, cayntaa laga kireeyey gacanta ku hayaana yadu timaani waa gacan ammaano. Waalardu in aajarta haddaad ama in aajarahaa, labada nuskhaba waa jira, hadduu kireeyo bimadcamin ay bitacaamin, hadduu raashin ku kireeyo.
Aw hayrihi ama wax kale uu ku kireeyo, saxad waa ansaxaysaa walow fi dimami, waxaasi markaa dimadaba ha saarnaado, qof dimadiiba ha ahaadee. Laa shardi juz'in, juz shardintii oo culima la ogyo min raycihi waxa ka soo baxayaa maya, oo lisaaricin loo shardiyo, walaa biqadri shabaci dheraggiisa qadarkiisana maya. Halkani waa masale la xidhiidha beydkii ugu dambeeyey deriskeenii musaaqaadka habeen hore, ijaaratu alardi bibacdi maa dahar min raycahaa nahaa canhu khayru lbashar. Aynu nihi dhulka in lagu kireeyo waxa ka soo muuqda ee ka soo baxaya barhkii ee rayceed iyo faa'iidadeeda khayrulbashar waa diiday. In la yidhaha dhulkan ka shaqee, dhulbeereedka ka shaqee, waxaanad kaga shaqaysaa waxa ka soo baxaya kala barh baad leedahay, saddex meeloodoo meel baad leeday, saddex meelood labaad leeday. Nahaa canhu khayrulbashar baa diiday, waa tadhi xadiideeda soo tilmaanay. Masaladii ayuu markaa dib inoogu soo celiyey oo halkan kirada ayay munaasib ku tahay. Markaa wuxuu yidhi dhulkii weliba dhuldeebeereedka ahaa in aajartaha haddaad ama in aajaraha kiila hadduu ku kireeyo bimatcamin ay bitacaamin raashin aw hayri ama wax kale, dhulkii wuxuu kaga kireeyo qofkii beeranayay dee isagiibaa wuxuu ka qaatay raashin ama lacag, amba qofkii wuxuu yidhi ka shaqee, waxaan ku siinayaa raashin intaa leeg, waxaan ku siinayaa lacag intaa leeg, saxad way ansaxaysaa. Walow waxaa markaa la siinayaa dimadaba ha ahaato, intaasaan ku siinaya oo dimadayda, ama adiga dhulkaasaan kaa kiraya aniga intaa isii oo dimadaada ah, way ku ansaxaysaa. Muxuuse yidhi laa shardi juz'in, laakiin juz iyo qayb shardinteed oo min raycahaa ka mida markaa wixii dee ka soo baxayey ee faa'iidadeeda, laa shardi juz'in culima min raycihi lisaaricin, ayada maya. In qofkii loo shardiyo qayb la og yahay oo laysla galayo raycayo waxaa ka soo baxaya kala badh, thuluth saddex meelood meel, thuluthaan saddex meeloodow laba, waxa ka soo baxaya ayaad leedahay ninkii saarica heebeerayey. Waana taynu soo tilmaannay dee haddii waxaan soo abuurka isagu uu leeyahayna mukhaabaray noqotaa, haddii abuurka loo dhiibana musaaracay noqotaa. Musaaraca iyo mukhaabara waxaa u farqi ahuun labaduba waa dhulkan ka shaqeeya oo wixii ka soo baxayana wax ka qaado. Hadduu abuurkan iyo shinnidan lagu ridayo isagu uu leeyahayna mukhaabara la yidhahda, haddii ninkani dhulka iyo abuurkaba wada keenana musaaraca la yidhahdaa. Markaa taa in loo shardiya iyada ma ansaxayso oo camalkiisii ka mida oo camal uu mudanayo arrintaa lama oggola, oo xadiidii ayaa dee ku soo aroortay oo diiday. Waana sida ay qabaan yacni jumhuurulculamaa oo saddexda madhab Imaamu Axmed mooyaane ay saddexda imaamee kaleba saas ayay qabaan. Imaamu Axmed ayaa isagu wuxuu ku tegayaa yadayba saxaabadii iyo taabiciyiintii oo ka sii horraysay uu markaa raacay iyo a'immatulxadiid inuu markaa caqdiga heshiis saxiixa yahay. Waxay sheegayaan markaa dhulal badan oo dee dhulka islaamka siiba Yaman oo markaa dee madhabkan Shaaficina markaa asal uu ku ahaa in culimo iyo caami weligeedba sidaa dadka inta la yidhaha dhulka markaa ka shaqeeya wixii ka soo baxayd inooga saartana inoo qaybi. Innaguna imika beeraheenna waynu kaga shaqaynaa dadka shaqaalaha ah waxa la dhaha wax inooga soo saara, waxay ku leeyihin dadkii beeralaydahay haddaanu mushaharkaa qaadana wuu iska seexanaya, waxba soo saari maayo, ila mushaharmu bishii igu leeyahay qawda maqashii waxna ha u qaban. Haddii se la yidhaahdo war inoo shaqeeyo, beertii waa taasoo, abuurkii waa kaasoo, biyihii waa kaasoo, shidaalka wax waliba waa kaa, kala barh baad leedahay, mar qura fadhiisan maayo bay yidhahdeen, ilaa halkan wax ku leeyahay. Marka innaguna waa arrin aynu ku dhaqannay in badan.
Sidaa daraaddeed baa Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay huwa raajixu lmukhtaar, inay markaa bannaan tahay waa ka xoogga badanee markaa la doortay. Waalmuslimuuna fii jamiici alamsaari waalacsaar buu ihi, muslimiintuna dhammaan magaalooyinka iyo casriyada waxay ku socdeen cala alcamali bilmusaaraca, musaaracada markaa ku dhaqankeeda. Haddaba tan axaadiidan aynu soo marnay annahu nahaa cani ilmusaaracati, nebigu musaaracada ayuu diidey, in wax la kala kiraysana waa amray. Tan markaa iyada la leeyahay waxaa sii caddaynaya qaybo xadiidka ka mid ahoo musaaracada aan bannaanin waxay ahayd in qofka la yidhaahdo adigu dhinacaa wixii ka soo baxaad le, anna dhinacanaan leh. Ama waxay la soo hadhi jireen, ninka maaligii wuxuu la soo hadhi jiray meelaha biyo mareenka iyo meelaha markaa gacamadu ay ka soo jeexmayeene biyuhu ka imanayaan iyo meelaha biyaha iyo u dhow buu odhan jiray, anigu intaasaan leh, adna intaasaad leedahay, wixii kaaga soo baxaa. Sidaa daraaddeed baa riwaayada Muslimku waxay ahayd kunnaa nukri alarda calaa anna lana haadihi walahum haadihi. Waxaan ku lehi jiray adna kala barhkaa wax kala soo bax, adna kala barhkaa wax iga soo saar. Fa rubbama akhrajat haadihi walam tukhrij haadihi. Waxaa dhici jirtay inay intaydinu wax soo saarto oo tiisi ay wax soo saari weydo, ama tiisiinu wax soo saarto oo inta kale wax soo saari weydo, oo dabeetana isqabsi iyo muran yimaaduna taydii kamaa shaqaynay, taadumaad ka shaqaynaysa. Markaa musaaracadanuu nebigu nahyinayaa waa tan noocaasa, laakiin tan in markaa wixii oo isku wada jira la yidhaha inooga shaqee oo wixii ka soo baxaya ayaad markaa wax ku yeelanaysaa, taasi markaa iyadu mamnuuc ma aha. Waana taa markaa Imaamu Nawawina uu markaa dooranayo, a'immada markaa Imaam Axmed iyo a'immadaa saxaabadii markaa taabiciinta iyo markaa a'immat alxadiid min almutaqadimiin walmutaakhiriinna ay doorteen weeye. Laa shardi juzin maya min rayciha lizaaricin walaa biqadri shabaci, walow biqadri shabaci. Nusa qaarna walow bay odhanayaan, nusa qaarna walaa bay odhanayaan. Waxaa kaloona ijaaradii aan ku ansaxaynin qofkii in la yidhaahdo yacni ii shaqee, waa ku dherginayaa, laakiin waa ku dherginayaa, leanna waa waxaan la ogeyn. Waxaa laga yaabaa qof baa dee xabad furini ku filan tahay, dee midna waxaa laga yaaba inuu tobankeen oo yidhahdo markaa nusa saacaan leeyahay, oo dee dadkii Ilaahay kuma simin. Markaa waa wax laysku qabsanayo. Inantii la yidhaha shaqeeyo waa yacni maryaana waa ku siinaynaa, dee waa cuntadana waa ku siinaynaa, ma bannaana. Waa in markaa heshiis lala galaa, ama dee ay tabaruc ahaan iyo tadawucaanida ku shaqaysaa, ama waa in dee kira cadiya lagula heshiiyaa. Laakiin waa ku dhergelaynaa una markaa wadoo maydhoo masax, maya, ma bannaano taas. Waalardu dhulkii in aajarta haddaad kirayso, ama in aajara hadduu kireeyo bimadcamin ay bitacaamin raashin aw gayrihi ama wax kaloo lacag oo kale, saxad waa ansaxaysaa, saxad waa ansaxday, macnaha tasixu way ansaxaysaa baa laga wada. Walow fi dimami, waxaa markaa lagu kiraynayaa ama uu ku kiraysanayaa dimaba ha ahaado, yaan wax mucayanaba ahaanin. Laa shardi juzin, juz shardintii ma bannaano, culima la ogyaho min raycihi ka mida dhulku wuxuu soo saaro lisaaricinkii beeraya loo yeedho, walaa biqadri shabci, dhegrigiisa qadarkiina ayadana lama ogola. Baabuljucaalati ama jicaalati ama jacaalati, saddex waa bitahliisiljiimi, jacaala iyo jicaala iyo jucaala, waa baadifad baynu innagu nidhahnaa. Ismun limaa yujcalu lilinsaani calaa ficli shayin, waxaa la yidhaahdaa waa magacuu leeyahay wax qof loo yeelayo, qof la siinayo, lagu siinayo wuxuu qabanayo. Sharcan markay qeexayaan waxa dhahay iltisaamu ciwadin macluumin calaa camalin mucayanin macluumin ow majhuul. Waxaa la yidhi waa qofku wuxuu isa saarayaa ciwad iyo wuxuu bixinayo oo macluumahoo la garanayuu leeyahy, waa intaa wuxuu ku bixinayaa camal mucayanahoo la cayimay, laakiin la garanaya ama majhuula. Eeg, waxbuu isa saaray, waxa uu isa saaruu leey waan bixinaya, waa inuu macluum iyo waa laga maarmaan, waan hagaajin doonaa ma aha, intaasaan bixinaya weeye.
Camal mucayana, qofka baasaboor baa iga lumay ii soo hela, gaadhi baa la iga xaday qofka ii soo hela, neef xoolaabaa iga lumay qofka ii soo celiya. Camalkii waa mucayan, laakiin waa macluum ama waa majhuulo, waa la garanayaa halka uu jiro. Neefkii baadida ahaa dee waxaa lagu sheegay hawd guntii meel la garanayo. Camalkii waa mucayan waana macluum, ama waa majhuulo, bari iyo koonfur iyo waqooyi meeluu neefkii jiro lama garanayo, laakiin camalkii waa mucayan, waa neefkaa soo celintiisa, laakiin meeshii laga soo celinaya baan la garanaynin. Kaa waxaa lagu bixinayo ayaa jucaalo la yidhaahdaa. Culamada muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihin, waa isku waafaqsan yihiin. Waxaana markaa ay u deliishaano wasala dee xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, kooxdii saxaabada ahayd ee qoladii jilibka carbeed u soo hayatay ee ay martigelin waayeen, ee dabeetana sayidkoodii ama odaygoodii la qaniinay ee wax walba intay ku dayeen ugu maaro waayey, ee ragtana kama dhammaatee mid yidhi walba qoladan socotada heelkeen degganaynu qadinnay, bal ma u tagnaa, waa intaasaynu wax ka hellaaye. Dabeetna way u yimaadeen. Dee nin baa yidhi annagu waan ku tufnaa, laakiin ku tufi maayo ilaa aynu heshiis gallo. Dee waxay yidhahaan waa haddaan noogu tufdaanoo markaa dee Ilaahay noo shaafiya xayn adhiga baanu idin siinaynaa. Eeg waa jucaala markaa. Dee xayntii baa lagu heshiiyey, markaa faatixadii buu ku akhriyey. Awliye Ilaahay bay ahaayena dee waa addoommada Ilahayna waxa ka man low aqsama cala Allahi la abarahu, markiiba waa ka booday sidoo dabar laga furay. Innaga soddonkaba haddaynu ku akhrino ya waa ictiqaadkay ka tay. Waxaa laga yaabaa inaan markaa waxba raad aanay keenin, waayo dee qalbigay ka soo baxaysa iyo xalaal cunkiisa iyo siduu yahay ayaa kala duwan. Markiiba fay buu ka yidhi, dee xayntii adhiga ahaydna waa loo keenay. Saxaabada adduunyadu sida maanta innaga ay adduunyo helitaankeedu inoogu weyn tahay, ee xalaal iyo xaaraanba meel laysaga dhigay, ee lacag iyo adduunyo ma la helaa iyo guryo ma heshaa iyo baloodha ma heshaa uun, xalaal iyo xaaraanna layskaba dhaafay, sideenaasoo kale may ahayne. Waxay yidhaahdeen war waxaanaynu hortu samaynay adhigeena xalaal iyo xaaraan inuu yahay ma nebigii sal aan weydiinahay nagu qaybinina inoo kaxeeya. Waa soo duubeeno nebigii bay u keenay, yaa rasuullahi arrinkaasaa dhacday oonu ku soo qaadannay xayntan adhiga ahe, dee xalaal ma noo tahay? Abi Saciid baan filaya saxaabigina, war maxaa ku ogeysiyey buuhi ruqya tahay faatixada wax lagu akhriyo oo Ilaahay ku maxaa ku ogeysiiyey? Waar inoo qaybiyo anigana wax iga siiyey buuhi weliba isagoo markaa waxaa mushqaayad ku qaataana kitaabka Ilaahay ayaa ugu mudan waagii xadiidku ahaa. Markaa kaas bay u deliishaan. Arkaanteedu markaa halkan waa afar ama waa shanoo, waa caaqidaan oo jaacil iyo majcuullow kan yeelaya ka loo yeelayo, siiqadii oo markaa iijaabkii qabuulkii camalkii iyo jucligii mushqaayaddii. Sixatuhaa min mutlaqi tasarufi bisiiqatin wa hiya bian yashrid. Sixatuhaa ansixitaankeedu waxay tahay min mutlaqi tasarufi, mid tasarufkiisu uu sii daysan yahay ayay ka ansaxdaa. Bisiiqatin baanay ku ansaxdaa. Wahiya siiqada ee dhawaqaasi bian yashrida waa inuu shardiyo fii ruduudi aabiqin, addoon dhuuntay soo celintii iyo wamaa qad shaakalow wixii markaa la mid noqday uu macluuma qadrin, wax qadarkiisa la garanayo waa inuu shardiyo. Xaasa wayaxuusu waxaana koobaya oo qaadanaya man camilahu ka shaqeeyey ayaa qaadanaya. Halkan sheekhu shuruuddeedii ayuu markaa ama arkaanteedii ayuu markaa iyo shuruudday lahayd buu inoo gelayaayo caaqidkii buu inoogu horraysay. Wuxu uhi sixatuha min mutlaqi tasarufi, waxay ka ansaxdaa oo heshiiskaa wadagelaya mutlaqu tasarruf, mid tasarrufkiisiiyo tagriifalkii sii daysan yahay, waa inuu yahay mid qaangaadha, waa inuu yahay mid caqli leh, waa inuu yahay mid aan xayirnayn. Hadduu mid yar yidhaahdo ninka waxaa iga luntay weysadii ama shandadiiba iga luntay intaasaan siinayaa ciddii keenta, arday yar waxba markaa waxba ku sugi mayn hadalkiisa. Mid waalanay hadduu yidhaahdo kadalik, mid xayiran hadduu yidhaahdo kadalik, kii soo celiyay wuxuu ku yeelanayaa ma jiro, leannu ahlu lililtizaam ma aha, inay wax saaraan ahlu ma aha. Waxay ku ansaxdaa bisiiqatin, siiqa iyo dhawaq bay ku ansaxdaayo waa lafdi kastoo tusinaya Oggolaansho iyo idan camal iyo shaqo laysu idmay iyadoo wax la garanaya la bixinayo. Ama caam ha ahaaduu leeyahy, war qofka shaqadaa iyo hawshaa ay soo qabtay waxaasuu leeyahy, waa idan caama. Ama waa mid khaasoo wuxuu leeyahay haddaad ii soo celiso hebelow, haddaad ii soo celiso waxaasaad leedahay, waa idan khaasa. Cid kale markaa ma odhan yaa qofkii ii soo celiya haddana waa idan caama, qofkii soo celiya baa yeelanaya. Hadduu laakiin khaas ka dhigu dha hebelow haddaad shaygaa ii keento, yacni waa ku ansaxayaayo macluuma qadrin. Xagga isaga jucliga iyo waxaan waa inuu macluuma qadrin yahay, qadrigiisa mid la garanaya waa inuu yahay. Waa inuu yidhaahdaa baasaboorkaasaa iga lumay, shaygaasaa iga lumay, waxaasaan doonay, intaasaan bixinay. Waa in idaacaddiiyo jornaalka laga sheegaa. Iminka innaga maxaa meesha taalla? Waynu hagaajin doonaa, qofka soo helana waa la hagaajin doonaa. Dee hagaajintiyaa ku heshiinaya hadhowto intuu dabada marsaabo odhanaya war maxaad bixinaysa, hadduu dano in telefoon kula soo hadlo, dee waxaan bixinaya intaa, war waxa ma naaraga naga tag buu odhanaya haddaan markaa dee iimaan hagaysan aanu lahayn. Laakiin marka horeba waa inuu sii dhigaa, udhahda anugu intaasaan bixinaya, anu $100 baan bixinaya, anu labaan bixinaya, waa inuu intaas sii dhigaa. Hadhowtana taasaa laga rabaa macluuma qadrin. Waxa yimi camalkii, camalku waxa weeye yani mushqaayadda iyo jucliga loo yeelayaa waa camal kastoo kulfa ama muuna ay ku sugan tahay, yacni mashaqo ama qarashuu ku suganya. Qofka kii addoonka iga dhuntay ii soo celiya, kii iga lumay qofka ii soo celiya, qofka qofkaa ka soo xajiya, qofka yacni waxaa ii bara, qofka waxaa iiga soo warrama, qofka masaladaa ii soo xaqiijiya, qofka kitaab hebel masaladaa iiga soo saara, way noqon kartaa. Macluuma qadri xaazahu man camila, waxaana yeelanaya markaa jucliga ciddii camalkaa qabatay ee dhammaantii wada qabatay ama cid ay adeegsato waxba ka doonaynin ay u qabatay ayaa markaa koobaysa oo yeelanaysaa. Wuxu uhi sixatuhaa jucaalada min mutlaqi tasarufi, tasarufkiisu miduu sii daysay bay ka ansaxaysaa bisiiqatin siiqa iyo dhawaq iyo xiswidaarsi weliba ka imanaya jaacilka un, kan kale wuu iska dhaqaajin karaa un isagu, siiqa lagama aan aqbalay lagama rabo. Wahiya bian yashrida waa inuu shardiya fii ruduudi aabiqin addoon ka dhuuntay iyo wamaa shaakala wamaa maala wax la mida la mid noqday macluuma qadrin ciwad iyo wuxuu dhaafsanayo qadarkiisa loogeya waa inuu shardiyo. Xaaza wayaxuusu waxaana koobaya waxa uu shardiyey man camilahu shaqadaa qofkii qabtay. Wa fasxuhaa qabla tamaami alcamali min jaacilin calayhi ajru lmithli. Wuxuu uhi wa fasxuhaa in shaqadii la fasakhoo la joojiyo qabla tamaamilcamali camalkii intaanu dhammaanin min jaacilin kii yeelay arrinkanee baadifadda markaa ku dhawaaqay calayhi kuriisa ajrulmithli mushqaayadda la midkaa camalkaa lagu qabta ayaa lagu yeelan. Jucaaladu waxay ka mid tahay cuquuda jaa'isu tarafaynka intaanu camalku dhammaanin. Hadduu midkood waasho way fasaqmaysaa. Hadduuse camalku dhammaado oo shaqadii la keena iyada dee dhammaaba mushqaayadunbaa la kala rabaa. Inta aan camalkii dhammaanin waxaa la eegayaa keebaa fasakhay. Hadduu caamilku fasakho waxba ma leh. Kala barh markuu waday buuhi waar waxba waa nagu fogaatay, waxaan waxba doondooni mayna, waanu iskaga hadhnay, waxba yeelan maayo marka. Allaahuma inuu qofkani shaqada ku kordhiyo mooyaane. Hadduu shaqada ku kordhiyo dee intii tagtay buu yeelanayaa. Hadduu kii jaacilka ahaayee baadifadan iyo waxan dhigay hadduu isagu fasakho, qofkiina hawshii uu bilaabay, laba cisho markuu sii socdo halkaa Burco marayo ayuu telefoon kula hadlo, markaasuu yidhi ha war hawshii waan ka noqday, iska joog. Dee waya 5 cishaan ilaa halkan Berberiya Burco maraye, waxaa leeyahy ajrulmithl. Camalkaasoo kale shantaa cisho ninka ilaa Berbere ilaa Burco tegey waxa uu ku qabtaa lagaa rabaa, ilaa adaa joojiyey. Qofkii wuu shaqeeyey, aduu kuu shaqaynayey, mushaqaayadaasaad dhigtay, adigaa joojiyey. Intaa cishu markaa shaqaynayey mushaqaayaddeedii baa laga rabaa. Wa fasluha qabla tamaamil cali min jaacili caleyhi ajru mithl, macnaha waa caynkaa.
Wa faskhuhaa, fasakhidda jucaaladii, qabla tamaamilcamali, camalkii intaanu dhammaystirmin in la fasakho, min jaacilin, kii jaacilkaa yeelay waxaan xaggiisa laga fasakhaa, calayhi korkiisa waxaa noqonayo lagu yeelanaya ajrulmithli, mushqaayadda la midka ah ee shaqadaasoo kale lagu qabto ayaa lagu yeelanayaa. Wallaahu aclam. Halkaa inoogu joogo.